La daalaadhacaysa xanuun haysta inanteeda yar waa beer wax dhalay. Hooyadan waxay ku sugan tahay magaalada Gaarisa.
Waxaa waaye habeenkiina hurdo ma helayso, waa iska soo jeedaa, maalintiina waatana waa arkahaysiin, waa ruux iska taahayo oo hataa madaxii aan la qaadi karin. Hadda baybaa la geli, baybka haddana wuu ka daray, calooshii way fuurtay. Waxay dhaheen caloosha kaadi kama imaanayso, saxaro kama imaanayso, wax ay ka qaban karaan ma lahan. Calooshu iska taagan tahay 3 beri, muddo 3 beri ay saan tahay. Marka hurdana ma hurdayso habeen, maalinkii kuleel hadday aragta ma hurdayso. Marka waan ku rafaadsanahay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ka codsanayaa caawinaad inay ii fidiyaan.
Saqiirta yar waxaa haleelay xanuun aad u daran. Ma harsato, ma hurudo, cabitaana warkiisa daa. Waa saqiir yar, waxba maysan galabsanin. Saqiirtan yar waxa way ka qaban waayeen isbitaalada magaalada Gaariso, waxayna u baahan tahay in loo qaado dalka dibadiisa.
Isbitaalada Kenya ku yaalo dhan waan geeyey, waxba kama qaban karay dhaheen, qarashna waan u la'ahay. Marka waxaan ka codsanahay ummadda muslimiinta dhammaantood inay ila garab galaan cunugta xanuunsan. Waxay dhaheen kuleel uma roono, meel qabow uma ogayo lagu haayo, kuleelna uma roono. Cunugii yaraa isagana wuu ku kor xanuunsaday. Isbitaalka aan hadda ku jirno lacag ayuu rabaa, qarash ayuu rabaa. Gabadha caloosha istaagtayna waxay dhaheen kelyaha in la fiiriyo oo dhiigga laga qaado, kelyaha la fiirin rabaa. Marka waxay dhaheen qarash ayaa loo baahan yahay. Qarashka intii yareedan joognay waxay noqotay daawooyinkeedii wix hadda wax oo la haayo waa iska yaryihiin, wax hadda qarashkaas oo lagu bixin karana ma hayi. Marka hadda waan majiibna, waan sugaynaa, dhiigga waa laga qaaday, kelyaha wixii la dhihi doonana ma ogi, Ilaah baa ogtaa.
Xanuunkan haleelay kumaysan dhalanin, balse wuxuu haleelay ayadoo 3 bilood dhalan. Walaashay ama walaalkay, caawi walaashaada Soomaaliyeed ee dhiban.